Wasiirkuna wuxuu muujiyey inuu qorshayaasha diyaar u yahay, qaar fara badanna runtii wuu soo dhigay. Waxaana had iyo jeer iska jira oo waxaa laga yaabaa.
Sidaan u yidhi, horta inaad u fahantaa muhiim ah, weriyo weyn baa tahay. Waxaan u yidhi cadaaladda Somaliland way hooseysaa, waxaan doonayaa inay sugnaato. Madaxweynahana waxa ka go'an in miskiinka iyo taajirka cadaaladda u sugnaadaan. Ina hadalka la kala jaro ma fiicna, mana doonayno annagu inaanu.
Guddida shuruucda garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda Yonis Axmed Yonis. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbidiyaanka iyo shacabka Somalilandba waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey guddoomiyaha guddida shuruucda garsoorka iyo xuquuqul insaanka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah.
Runtii waxay saaka halkan ku weydiisay guddigu su'aalo badan oo runtii laga yaabo saxaafadduna inay niyaddiina ku jirto. Runtii waxa weeyaan waxaynu rabnaa waddanka inay cadaaladdiisu wanaagsanaato, in runtii waxa weeyaan sharciga lagu dhaqmo. Runtii wasiirkuna su'aalahaan weydiinay si qiimale buu dhammaantood uga wada jawaabay. Wixii qorshayaal iyo shaqaa oo aanu doonaynay inaynu badaranno dhammaanteen Somaliland in ay inta badan waa ti la odhan jiray Soomaalidu waa oral society, waa ummad hadasha. Hadalkii waxaynu doonaynaa inaynu ficil iyo u bedelo, runtii waxa weeye qorshayaal waaweyn u bedelo. Runtii waxa weeye wasiirkuna wuxuu muujiyey inuu qorshayaasha diyaar u yahay, qaar fara badanna runtii wuu soo dhigay. Waxaana had iyo jeer iska jira oo waxaa laga yaabaa shaqo badan oo la qabtay iyo weydiin badan oo la isweydiiyey inay dadku kelmad laga yaabo ay ama raadinayaan su'aal gaara oo yacni waxaan dee midiyu caalami baad imanka noqoteenoo war baa dee la doonayaa kulamo dhacay oo aad bulshada ahayd in loo gudbiyo. Runtii maaha dhaliil laydin dhaliilaayo, laakiin ay ahayd in loo gudbiyo oo nuxurka noloshiina taabanaya oo ta saxaafadda taabanaya oo badbaadinaysa oo ta qaranka oo dhan saamayn ku yeelanaysa ayaa laga yaabaa in meel yaroo gaara qofka inta la weydiiyo wasiirkii ama xildhibaankii ama madaxweynihii, dabeedna laga yaabaa in taayir la wareejiyo. Waxaanu doonaynaa inaad idinkuna saxaafad mas-uula noqotaan. Waad tihiinoo waad shaqaysaanoo intiina badina waa dad mas-uula iyo warbaahin mas-uula, inaad runtii waxa weeyaan arrimaha aad ogaataan oo runtii waxa weeye guddiganina waxa weeye maanta guddigani waxaa guddi screen weyn doonaysa dalkeena saa u marayso. Maanta waxaa laga yaabaa inaan saxaafaddii fahansanayn baa laga yaabaa shaqada wasiirka cadaaladda iyo garsoorka udhaxaysa. Somaliland meesha bukaan socodka waa garsoorka. Wasiirku garsoorka ma xukumo oo uu ka madax bannaan yahay, xukuumadduna garsoorka ma xukunto. Annagoo xildhibaankii aan ahay ummaddu dooratay, guddoomiyihii guddiga shuruucda ah, ummaddana waxaan u dhiglayr garaynaya u caddaynaya meesha maanta Somaliland ay tahay dowlad ahaan, haddii golayaasha ay tahay guurtida iyo wakiilada oo golaha baarlamaanka ugu ay dhammaan ugu horreeyaan iyo dowladda Somaliland ee xukuumaddu ay tahay meesha ay tahay inaynu reform ku samayno ee bukaan socodka ahi waa garsoorkii waddanka weyn, waa bukaan socod. Marka waxaa laga yaabaa dee arrimo garsoor yaalla inaad wasiirka laga yaaba inaad ku dawaqsaan oo su'aalo noocaas ka weydiisaan. Waxaa laga yaabaa in yar baad oo habeen dhaweed baad tidhi baa laga yaabaa dee wuxuu halkan u yaho weeyaan uu ku shaqaynayaba weeye. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu intaanu golaha joognay waxaanu odhan karnaa waa wasiirka cadaaladeed, 4 sanaanu halkaa joognay, waa wasiirka cadaaladeed ee runtii waxa weeyaan shaqada siduu u fahansan yahay iyo siduu u diyaarsan yahay inuu uga shaqeeyo shaqada cadaaladda aanu ku aragnay weeye. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye in dadka noocaas oo kale ah uu runtii frontline-ka uga ciyaaraan cadaaladda uu keeno waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye waa shaqo weyn oo uu runtii madaxweynuhuna qabtay oo waanu ku ammaanayno. Dee ma aha inaanu wax dhaliile, wixii wanaagsan la qabtana dee inaanu sheegno xaq baanu u leenahay, waayo annagu annaga idinka wakiila, idinka iyo bulshadaba wakiilka oo aadna doorateen. Arrintaa meel wacan bay maraysaa, shaqo wanaagsan bay maraysaa. Wasiir, ku soo dhawow.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yonis Axmed Yonis, wuxuuna sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay cadaaladdu wada gaadho, wuxuuna raaligelin ka bixiyey khaladaad lagu xidhay qaar ka mid ah warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Warfidiyeenka geestooda kale iyana waxay su'aalo ka weydiiyeen waxyaabihii kulankan iyo shaqada wasiirka.
Warbixinadii muddadaa aan joognay, wixii noo qabsoomay, wixii cadaalad aan ka qabanay, wixii shaqo aan qabanay, wixii mustaqbalkan doonayna qabanno, iyadoo qoraal iyadoo hadal waa la wadaagay. Guddidu guddi diyaarsan weeye. Waxaan uga mahadnaqay inay shaqada ay fahansan yihiin, odayaal iyo waayeel iyo niman wax badan fahansan ay yihiin. Marka kulankayga wuxuu daaranaan kulan shaqo, waxaanan doonaynay inuu shaqadu sii xoogeysato sidii wasaaradda cadaaladdu waxay wakiil ka tahay shacabka Somaliland.
Iyadoo madaxweynaha uga wakiila duba habeynta iyo horumarinta cadaaladda. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida inay si fiican noola shaqeeyeen, na dhiirigeliyeen, na challenge gareeyeen, nala xisaabtameen. Waxaa maxaad ka qabateen, waxaa maxaad u qaban weydeen, wixii oo dhanna waa ka shaafinay. Wasaaradduna qorshay leedahay. Marka aad iyo aad u mahadsansanaa. Sidaan u yidhi horta inaad u fahantaa muhiim ah, weriyo weyn baa tahay. Waxaan u yidhi cadaaladda Somaliland way hooseysaa, waxaan doonayaa inay sugnaato. Madaxweynahana waxa ka go'an in miskiinka iyo taajirka cadaaladda u sugnaadaan. Ina hadalka la kala jaro ma fiicna. Mana doonayno annagu inaanu sidii kuwii hore ama siyaasiyiintii hore inay wax qarqariyaan. War waxaan doonaynaa cadaaladda inaan si wanaagsan uga shaqeyno. Waanu wadnaa, guddidaa uga warranay wixii aan qabanay, guddidaa uga warranay, waanu soo bandhigaynaa markeeda iyo maalinteeda. Laakiin hadalka qofku yidhaahdo hoos yar, hadalka qofku yidhaahdo waxaa muhiima in sidiisa loo qaato. Marka annagu waxaan doonaynaa, ma iminkaan ku celinayaa, madaxweynaha waxaa ka go'an rabitaankiisa in cadaaladda Somaliland miskiinka iyo taajirka ay u sugnaato. Waa principle madaxweynuhu qaatay, uu doonayo inuu duba habeyn reform ku sameeyo cadaaladda si guud. Sidaa xildhibaanku sheegayna, garsoorku anaga way naga madax banaayin, garsoorku way naga madax banaayin. Wasaaradda cadaaladdu waxay xukunto, research sameeya, baadhis sameeya, way naga madax banaayin garsoorku. Waxay khaldaanna de sidaa xildhibaanku sheegay wax qaranka u yaallay. Way mahadsantihin. Horta beenta ka daayo, weriyaa tahay, tigiska ilaaliyo. Shalay baa khaldanayd mise maantaa saxnayd baa kaaga fiican? Horta tigiska ilaali, qof wiil lama inaa been baad sheegaysay. Annagu shalayna waxaan u dagaalamayno in xuquuqda muwaadiniintu ay xoogaysato oo sinaato. Qofka ibniaadanka waa la xidhi karayaa, procedurekii loo maray unbaa muhiim oo dembi waad geli kartaa, malaa'ig ma tihi. Qofka ibniaadanka dembi wuu geli karaa. Annagu markaana waxaan lahayn procedurekaa loo maro. Iminka wariyaashana de anigii maalintii dhawaad sheegee, iminkana waan ku celinayaa, wariyaasha wariye dambe oo si khalada loo xidhayaa ma jirto.
Xeerka saxaafadda soo qaadan.
Qofka dembi gala procedurekaa loo maray. Haddaan kugu celinayaa, anagu raalli kama nihin, madaxweynuhu raalli kama aha. Wax allaala wixii khaladka dhacana waa aniga apologize ka bixinay, ee xukuumad ahaan apologize ka bixinay. Mana ogolin dadka muwaadiniinta in xabsiga sidaan sifaan sharci ahayn loogi. Marka procedurekii sharcigu maa muhiime dee qof ibni aadan aatoo dembi waa geli karta. Markaa horena waxaan lahayn in procedureka la ilaaliyo, iminkana procedure kuma doonaa in lagu dhaqmo. Anigu dee horta dadka ma xidho, fahano.
Arrimaha
Anigu hay'adii amniga may, wasiirka cadaaladdan ahay. Waxaad soo weydiisaa maxkamadda soo weydiiyo, xataa waaran ma loo soo jaray qofka muwaadinkaa la xidhay, maan loo soo jarin, soo weydiiyo.
xukunada cadaaladda hadda adigo iyo waxaa
Mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.